بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Waxaa culimadaydiiba soo hadlay oo ugu horeeyay sheekhaygii Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jowhar. Wax badan ku dari maayo, waqtiguna uu kooban yahay. Waxaan idin xasuusinayaa, wuxuu nafteedana xasuusinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay bani aadamku adduunyada markuu yimaado inaan ku waaraynin ee uu ka tegay. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wax allo waxa arlada korkeeda ku sugani waa ay tegayaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa haraya subxaanahu wa tacaala, koobka u haraya oo dhaxlaya. Mar haddii aan adduunyada lagu waaraynin, waxaa loo baahan yahay inta kooban ee qofku adduunyada joogo iyo aakhiradiisaba wixii anfici lahaa qofku inuu ka shaqeeyo. Qofka caqliga leh taasuu ka shaqaynaya adduunyada intuu joogo oo kooban, iyadoo marka horeba adduunyadu yar tahay ayaa culimmadu waxay yidhaahdeen oo cumru dunya uu qaliil yahay, ayaa inta adigu aad ku leedahay qofku qof waliba intuu ku leeyahay joogayaana ay ka sii yar tahay. Marka intii aad soo dhaaftay cumrigaagaad soo qaadatay laga jarana, inta kuu hadhay iyaduna in kooban haddana ay noqonayso. Marka intaad adduunyada joogto iyo aakhirada maarkasta daa'imkaa ee baaqiga aynu ku soconno, wixii naafici lahaa qofku inuu ka shaqeeyo weeye qofka caqliga lihi. Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga inoo tilmaamo. Waxaa Ilaahay yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waxaa laynaga doonayaa, Ilahi subxana wa tacala intaa ku tilmaamay laba arrimood. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu, kuwii yidhi, rabbuna Allah, yidhi rabbigayo waa Ilaahay, yidhi waa Allah, waa rabbi nooc. Ilaahay subxaana wa tacaala qiray rububiyadiisa iyo uluhiyadiisa iyo waxdaaniyadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala qiray. Waana ta shahaadada koobaad, labadaa shahaado, yani laa ilaaha ila Allah macnaheedu rabbuna Allah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabuday oo adeecay oo cibaadadiisa maarkasa la yimi, uma istaqaamuu, kadibna ku toosnaaday sidaa intay nool yihiin adduunyada, cumrigooda intii ka hadhay sidaa ku toosnaaday. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, wax cabsihii korkooga ma ahaanin, kuwa murugoonayana ma aha, lama kulmayaan adduunyadooda iyo aakhiradoodaba wax cabsiya iyo waxay ka murugoodaan lama kulmay. Ta ugu sii muhiimsani waa aakhirade. Qofka markay naftu ka baxayso laga bilaabo nolosha barsakha ee qabriga intuu ku jiro ilaa inta xashriga iyo qiyaamaha janniya naar la kala galayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wax cabsiya iyo wax murugaa ma tuso. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay wuxuu yihi: ulaa'ika asxaabu ljanna, kuwa yidhi rabbuna Allah, kadibna ku toosnaaday iimaankaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumeeyeen iyo wax alla wuxuu Ilaahay faray in la rumeeye ay rumeeyeen, cibaadada Ilaahay caabudeen, sidaa ku toosnaaday ee joogteeyey. Ilaahay wuxuu yihi: ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii wey, khaalidiina fiiha, iyagoo ku waaraya oo ku waari doona markay galaan, jazaan bima kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen baa lagu abaalmariyey Ilaahay subxana wa tacaala iyo camalkii wanaagsanaa ay la yimaadeen. Marka waajibka qofka muslimkaa laga soo bilaabo rasuulkeennii salawaatullahi wasalaamu calayh ahdigiisii markuu noolaa iyo saxaabadii rasuulka la joogtay ee rumaysay ilaa qiyaami saaca, waajibka qofka muslimkaa laga rabaa waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qiro oo uu towxiidkiisa qiro oo uu Ilaahay caabudo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, taana uu ku toosnaado ilaa inta uu ka dhimanayo. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay subxaana wa tacala haynaga dhigo kuwa islaamnimada ku dhinta, ku toosnaada Ilaahay haynaga yeelo. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.